Baalka intuu update yar noqonaya yara suga wax yar. Waa waxaan rabaa inaan ku xidhan rabaa maogta Bluetooth. Horta midaa idiin sheegay, afartiina boqolba sii share gareeya, sii share gareeya, luuqaqa ugu dara. Waay, horta xaggan Somaliland, xaggan ma garanaysaa ay dagaalka ma garanaysaa meesha la yidhaahdo Shangeed waa kow, iyo Galgala waa laba. Labadaa dagaalada meeshaa ka dhacay laba ciidan baa ka qayb qaatay. Ciidan waa SSB oo waa garanaysaan, ciidanka madaniga loo yaqaanaa. Waxaa kaloo ka qayb qaatay ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland inay ka qayb qaateenna waxaa iminka sheegay warbaahinta soo geliyey oo iminka aad ma garanaysaa Hadhwanaag News iyo Tog Herar baad ka arki kartaan waraysigooda. Iminkuu waraysi bixiyey Cabdidheere ninka dhahda oo uu sheegay in dagaalkii saaka ay ma garanaysaa gurmad u noqdeen, ay usoo gurmadeen oo ay ma garanaysaa ay dhabarka ka soo dhufteen. Marka runtiina dee kolley ciidan soo gurmaday oo dhabarka kaa soo marayna way ku jabinayaan. Marka ciidanka SSB way dagaalameen, waa run. Ciidanka Somalilandna iyagaa iminka afkooda ka sheegay inay dagaalka ku jireen saaka. Haddaad caddayntooda, anigu caddayntaan halkan ka shidi doonaa, iskuma odhanayo ma garanaysaa saas. Waay, waa isku xidhaya, suga. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, weli lama garaacan shaashada. Waay, ma waa sida ciidamada Somaliland sheegeen, waa siday sheegeen inay dagaalka galeen saaka. Laakiin SSB dee marka horeba ciidamada madaniga bay ahaayeen, way ku jireen iyagu, horey ugu jireen dagaalka. Waa markii horeba dee dagaalka iyagu ma garanaysaa ay ku jireen, oo taas dee cid ma garanaysaa diidaysa ma jirto, oo iyagu dee ma garanaysaa ay deegaanka way joogaan. Waaye, dagaalku haddaba siduu bilaabmay, weerarka yaa soo qaaday, halkay wax ka dhaceen, sidee marka hore sidee wax u bilaabmeen, ma garanaysaa? Ilan dagaalku wuxuu leeyahay starting point, albidaaya wanihaaya. Dagaalku wuxuu leeyahay meel uu ka bilaabmo, albidaaya, starting point iyo ending point buu leeyahay. Meel uu ka bilaabmo iyo meel uu ku dhamaado dagaalku leeyahay. Dagaal iska bilaabmaa ma jiro. Dagaalkii shalayto markaan idiin sheegayay wuxuu ka bilaabmay, dagaalkii shalayto maaha kii maanta, wuxuu ka bilaabmay nin xanuunsanaya oo la dilay oo ay dileen qolada ma garanaysaa SSC, ciidamada SSC nin ay dileen buu shalayto dagaalkaas ka bilaabmay. Dagaalka narrativeka yaan la qaldin, waxaan jirinna dadka yaan loo sheegin. Ninkaas uu xanuunsanayay baa iyagu yidhaahdeen. SSC na waxay ku sheegeen ninkaas inuu ahaa nin basaasa oo ma garanaysaa gawaad oo macnaha dhegadhegaynaya ciidanka, dhowr jeerna lagu yidhi istaag, istaag, istaag. Markii uu diidayna dabkaa la saaray, sidaasa markaa ku dhintay ninkaas. Markaa dagaalku horta halkaasu marka hore kasoo bilaabmay. Dagaalkii shalayta dhacay istuurtuur buu iska ahaa marka runta laga hadlayo. Dagaalkan maanta dhacay markayn barbar dhigno dagaalkii shalayto, istuurtuurunbuu iska ahaa oo macnaha qaniimo badan iyo dhaawacyo badan may jirin. Saddex qof iyo laba qof xaggana, saddex dhaawaca iyo afar dhaawaca, wax noocaasu iska ahaa, wax noocaas ayuu iska ahaa. Oo dagaal de weyn oo dagaal la odhan karo waa dagaal, dagaalkaas birrif bayn ku sheegi karnaa. Dagaal birrif waa kii shalayto. Haddaba kan caawa ayaa runtii khasaarihiisa labada dhinac baa laga dareemaya marka runta laga hadlayo ee si dhexdhexaadnimaa loo hadlayo. Laakiin haddii reerkaaga adoo haysood leedahay dee waa gaar. Dhexdhexaad baan sheegayaana. Halkan waxaan rabaa inaan waxa fiidiyoyadan hayo kusoo gudbiyo, waana iska bilaabaya insha Allah. Okay, waayo waa iska bilaabaynaa. Dadku waa soo way joogaan, dhib ma laha, waa kama kalama furaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. In alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Dadka qaar waxay isleeyihiin taloba masaajid baa joogtaan. Waay, masaajid ma joogtaan, meeshii Sheekh Mawlid baa joogtaan. Waay, bismillah. Dagaalkii saaka marka waxaa horta waxaa weerarka saaka soo qaaday oo ma garanaysaa ay labada ciidan horta way isku dhawaayeen shalayto. Shalayto dagaalkii dhacay waa la isku dhowaa. Dagaalkii saakana xabadda cidda bilowday horta anigu ma sheegi karo, laakiin labada ciidan inay isku dhawaayeen oo xaggan SSC ma garanaysaa rasaasta laga soo bilaabay Macnaha oo dee ay aada iskugu dhowaayeen ayuun baan caddayn karaa. Rasaas marka lasoo bilaabay xilligii waxaa la ilaa waxay ahayd ilaa iyo 4tii subaxnimo meelahaas ahayd. 4tii subaxnimo ayuu dagaalka horta saa ka dhacay. Markii dagaal xaggaa rasaasta laga soo bilaabay, kuwana way jawaabeen. Labada ciidan waxay is haysteen ilaa 3 saacadood bay is haysteen, muddo 3 saacadood ay is haysteen. Ilaa hadda horta dagaalka imika ilaa hadda muu joogsan. Xabaddii way dhacdhacaysaa, makadan lafteeda la hadlayo, xabadda way dhacaysaa. Waayo, marka labadaas xaggaasna waa laga soo bilaabay, xaggana waa laga bilaabay. Ciidankuna isku awood bay markaa ahayn. Saacaddii ugu horreysay waxaa magaranaysaa awood badnaa ciidamada SSC ayaa awood badnaa, waana la riixay ciidankan SSB na. Badanaa nin waa la riixaa, waxay tahay garamaayo, waa la riixayay. Ciidamada SSB waa la riixay marka hore. Markii la riixay deegaanka magaranaysaa ee Shangeed ee laga hadlayo, cidda haysata waan sheegi doonaa caawa. Shangeed yaa jooga, meesha la yidhaahdo magaranaysaa ee Galgalan ayaa jooga. Labadaas dadku ilaa hadda way ku wareersan yihin. Waxay arkayaan video vlogs lasoo duubayo oo qof walba uu leeyahay Shangeed baan joogaa, waxaan joogaa magaranaysaa Galgala. Taana waan ka hadli doonaa. Barkadda lasoo duubayna waan ka hadli doonaa, barkadaasi halka ay ku taallo. Baabuurta casas waan ka hadli doonaa. Okay, horta ciidamada SSB waa la riixay 2 saaca. Saacaddii koowaadba waa la riixay, oo sidii daraad baan u sheegnay in Qorilugad la qabsan gaadhay. Daraad dagaalkii daraad Qorilugad waa la qabsan gaadhayba, dirqi dirqi bay ku badbaadi. Maantana waa la riixay. Markii la riixay ee xoogay ay dagaalamayeen ayaa ciidamada SSB waxaa soo gurmado dagaalka soo galay. Dagaalka in been laga sheega maaha. Taliska ciidanka guud ee Somaliland ayaa right now hadlay. YouTube-ka gal, ama waxaad gashaa Togo Herag News, ama waxaad gashaa magaranaysaa ee Hadhwanaag News, Maal TV xataa way soo dhigeen. Dhammaan waa warbaahintu ku jirtaa, isagoo leh saaka waa gurmanay. Horta SSB qura dagaalka ma gelin maanta. Been taas been bay noqonaysa. Waayo, ciidamada difaaca way galeen, way galeen. Wallahi inaan been ahayn, anugu been kama hadlo, cidna uma hadlaan, cid gaara meeshan uma fadhiyo. Anugu runtaa laygu yimaada, wixiise wuxu dhaceen ayaa sheegaya. Haddaad aniga igu qanacdana dee igu qanac, haddii kalena dee meelaha kale war ka raadso, aad reebto warda adiga kaaga bunbunay raadso. Waayo, ciidamada SSB waxaa usoo gurmaday. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, waa igu dhegdhegaya filaya. Waayo, ciidamada Somaliland baa usoo gurmaday. Garxajisku ciidamadoodu ma garanaysaa goor dambe dambe ay tegeen. Caarana wuu sii joogay isagoo waxaa la leeyahay Caare khidada dagaalka maanta waxbuu ka dhigaa la leeyahay. Gelinkii dambe khidada dagaalka wax ka bedel buu sameeyey. Wuxuu noqday game changer. Gamekii wax ka bedelay, gameka ayuu wax ka bedelay. Subaxii hore nimanka SSC ayaa gacan sarreeyey, laakiin gelinkii dambe markii gelin.